Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka 5-tii bilood oo ay jirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa booqday kaamamka barakacayaasha oo ay ku jiraan boqolaal qoys oo kasoo cararay dhibaatada dagaalada iyo abaaraha ka jira gobolka, iyadoona madaxweynuhu uu la wadaagay sida ay dowladdu dadaal ugu bixinayso gurmadkooda. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Cabdi Caruusha ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda warbixin ka siiyey nolosha qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Baydhaba, iyadoona uu aada uga mahadceliyey Hay'adda SoDMA.
Annagana waxaan xaqiijinay dowlad ahaan, iyadoo madaxweyne Cabdicasiis hogaaminayo, in dadka aanan la faragelin samafalka oo dadka kaalmada si toosa loo gaarsiiyo. Qiyaastii ilaa lacag ka badan $130 milyan ayaa dadka Koonfur Galbeed la siiyey oo hay-adaha ay siiyeen laga bilaabo January ilaa iyo December, $130 milyan. Madaxweyne, taasna dadaalkaada iyo dadaalka dowladda Koonfur Galbeed ku imaatay waad kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo guddoomiyaha Hay'adda SoDMA Maxamuud Macali Cabdulle, run ahaantii nin saaxiib la ah maamul goboleedka keliya ma aha Koonfur Galbeed, laakiin dalkoo dhan saaxiib la ah, aad noola shaqeeyo. Run ahaantii waa asiibtay madaxweyne qof ku habboon aad u magacaada shaqadaas, wada shaqaynteena noo fiican tahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ay qabatay howl heer qaran oo u baahan in la bogaadiyo muddadii koobneed oo ay jirtay.
Hay'adda SoDMA dadaal badanay samaysay runtii, oo annaga labsadeena aad iyo aadaan yaan u ammaanaynaa shaqada ay hayso hay-addaas. Waa muddada kooban weliba ay jirtay, waan rajaynaynaa inay sii socoto. Idinkana aad iyo aad wada shaqaynta, wada jirka, dadku hadday isla socdaan wax kastoo culays waa la qaadi karaa, laakiin haddii la iska khilaafo dhibaata imaanaya. Marka wasaaradda iyo hay-adda iyo wasaaradda kale iyo wada shaqaynta ka dhexaysa aad iyo aad ayay u sarreysaa, waana hambalyaynaynaa.
Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin ayaa tan iyo markii loo magacaabay hay-addan wuxuu dardargeliyey howlaha samafalka, iyadoona dhowaan hay-adda magaalada Baydhabo ka dhagax dhigtay xarunta gurmadka degdega ah ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.